Soomaaliyeedna ninka taagan waa aniga, ninka gurigiisa ka taagana waa aniga, ninka xorriyadda keenay waa aniga, ninka ictiraafka Soomaaliyeed keenay waa aniga, ninka dowlad Soomaaliyeed dhisay waa aniga, ninka Soomaali mideeyey waa aniga, ninka Soomaali maanta midayn karaana waa aniga. Adumaad midaysid. Anigu caawa min Raas Kambooni ilaa Raas Casayr ayaan nabad ka dhigi karaa. Marka nin reer Somaliland ah way quwad baana, dowlad baana, shalayna laba dowladood baana. Hadda ma garata, shaqa iskuma lihiin. Haddaad nin Daarooda tahay oo aad calan qaadanayso oo aad Muqdisho fadhiisanayso oo magacaaga lagu qorayo, inarkaagama xumi, kuguma haysta anigu. Micna aad igula doodo oo aad igula tiraahdo Soomaaliya ma iman ma imanayo, weligayna iman maayo. Laakiin anigu waxaan jecelahay Soomaali inay nabad noqoto. Laba dowladood baan ahayn oo shalay wax isugu darsaday. Maantana haddii aan arko dunidana siday tahay, labadeedii dowladood baanu istiil ahaanayna, weligeena waanu ahaanayna. Dad Soomaaliyeed baan nahay, dad walaalaa baan nahay, dad wada dhashay baan nahay, dad isku dhiiga baan nahay, dad isku diina baan nahay. Waxba nooma kala soocno, xidid iyo xigaal baanu nahay iyo xundharo isku yaaliyeen. Laakiin hal waxun baa jira, waa calankaa iyo calankaa, waa labada. Haddama garatay? Aniga haddii Khaatuma caawa la ictiraafo, Soomaaliya ay tira waan ictiraafo, aniga shaqadeeda maaha taasi, aniga shaqadeeda maaha. Because anu xuduudna waan leeyahay, calanna waan leeyahay. Xadgudubna waan aqaanaa, dembina waan aqaanaa, xeer iyo allana waan leeyahay. Qabiil ahaan markaan kugula hadlo, adigu dhammaantaa Soomaaliya baad ku ururaysaa, all maamul goboleed, every one, everything, dhammaantiin maamul goboleed ayaad ku ururaysaa. Maamul goboleed maxaa ku isugu tagay Villa Soomaaliya? Yaa idin taliya? Madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, sooma? Waa madaxweyne Soomaaliyeed iyo ra'iisul wasaare. Muhiimadda waa intaa. Laakiin dowlad gaar oo meel joogta oo laleeyahay Soomaali baa oo reer layaa Daarood baa dowladda loo caalamka qirsan oo Qaramada Midoobay baa, ma garanaysaa, sharci garaysay oo intaasoo dalba ictiraafay oo Harti baa la yidhahdaa, Daarood baa la yidhahdaa, Daaroodaha baa la yidhahdaa, ma jirto. Laakiin waxaana daba taagantahay waa calan Soomaaliyeed oo lixdanka Hargeysa laga taagay. Waa inaad taa ogaataa. Aniguse mid kaa ka duwan baan leeyahay, Somaliland madaxweyne leh, baarlamaan leh, ciidan leh, dowlad leh, wax walba leh. Kaasaa aniga ii shaqeynaya. Kaaga waxaad ku hesho Ilaahay kugu baarigo, inaad ku noolatana Ilaahay kugu sahlo. Laakiin anigu waxaan ahay nin Somalilandera, calankiisa iyo dalkiisa iyo dowladdiisa halka yihi, ummadda Soomaaliyeedna sharaf la jecel, karaama la jecel, inay noolaadaan la jecel. Qof Soomaaliyeedan muduci ku hay ma jiro, qof Soomaaliyeedan dhiiggiisa rabaa ma jiro, qof Soomaaliyeedan cadow uga soo horeynaya ma jiro. Waa walaalkay. Caawa haddii soo iminka soo Jigjiga soo magaalada Soomaaliyeed ma, soo magaalada Soomaaliyeed ma, soo magaalada Soomaaliyeed ma. Haddii caawa weerar lagu soo qado, ninka ugu horreeya dagaalamaya waa aniga, anigoo nin Isaaqa. Adiga waan kaaga dhowa, adigu ima soo dhex mari kartid oo caawa colaad baa ina dhex taala. Ninka Dhulbaanta caawa ima soo dhex mari karo, kama jeerteen caawa ima soo dhex mari karo, laakiin waa aniga ninka u gurmanaya Jigjiga. Haddii caawa edab darro loola yimaado oo Xabashidan ama qurankan iyo khashaabiirkan ay caawa weerar ku soo qaadaan, adigu inaad raf iyo dhul baas ka soo marto. Laakiin ka halkan maraya ee gurmanaya ee u dagaalamaya ee dhiigga u shubaya ee la dhimanaya waa aniga wey, sababtoo dadkayga wey. Ogolaan maayo aniga qof Soomaaliyeed inuu qof shisheeye ay dilo, ogolaan maayo dhul Soomaaliyeed inuu cadow dilo. Haddama garatay? Marka micnahan aad Harti Daarood, Harti Daarood leedahay, war anigu hartinimadaadana kuguma haysta dee, Allah kuu dhaliyey, Daaroodna Allah kuu dhaliyey oo waa awowga. Haddama garatay? Laakiin muhiimadda meesha taalla waxa weeye inaadan iskuma hayno waxa dowladdiina aamina tahaydanu aaminin. Wabilaahi tawfiiq. Wax kaloo meesha ma yaalaan.
Ma dhamays?
Waa kaaga baxay hadal, waa kuu soo noqonaya 2 daqiiqo.
Hay, soo noqon.
Check up baan soo sameyn oo degdeg emergency.
Soo samee check up.
Sanaan aniga dowlad ahay.
Afrikaanima ilaaliyo, madaxweynahayga taandho looguma yeedho, lama bahdilo. De hadalkayga si wanaagsan u dhuux. Lama bahdilo. Afka isagoo sidaa u taagayo madaxweynahaygu meel walba mara. Dadkaygu nabad bay ku socdaan oo kusoo toosan. Cadow gudo iyo dibad midna dalkaygu ma laha. Waa powerful Somaliland si kastay tahay. Waxaad ugu 32 sanaad jirtay oo maalinba wax lagaaga farmarji war waxba lagama farajine. Adiga oo nin majeerteena inta Laascaanood xabad kaaga qabtan Garowe kugu geeyayo cado, maxaad ugu dhiman wey? Marka waxaanoo duniya kaa saaray Soomaaliga maan ahayn. 18 sano kabacdi ayaad qabiilii soo fuushay. War rag iskuraye maalinteeda waan aqaanaa. Dhuligamaad qaadin anigu aan leeyahay, tuulo aan leeyahayna ma iman kartid. Iska daa dowlad qabiil xitaa aan ku leeyahay ayaanad soo ag istaagi karin, xitaa aanad haweysan karin. Waana taa ogaataa. Waxaan se adiga kuu sheegay, Soomaalidan aad ila hoos hortasay calankan ma aqaan anugu. Soomaali midh baan kuugu ogahay, inaan Soomaali wada nahay. Cabatus waxaa ku shaqayn maaye caawa taalahay inaan Soomaali wada nahay.
Soo asaga hadda ku jijibiyey tusbax.
Imuu jijibina kaygii baan doonay, laakiin mid kale kii kalan helay halkan ii yaallay. Idhegeyso aan kuu dhameeyo. Marka aniga waxaan ku sheegayaa, Soomaali Soomaali waana, laakiin laba dowladood baynu kalana, ama maamul goboleed ahaada ama calan Soomaaliyeed sita ama samadaa gala. Annaga mar kastaba Somaliland baanu maalinteedana waanu naqaanaa. Khaalido, maalinteeda waanu naqaanaa. Weliba maalinteeda cididaanu adhaxda kaga jabinaa qof kasta. 30 sannana ma soo laabto, 30 sannadood ma soo laabto. Maalintaanu anagu ciddida gacanta farta ciddida kaga jabinno adhaxda, 30 sanno ma soo laabto qofkaanu qabanno. Markaa muhiimaddu waxa weeyaan annagu inaanu Somaliland nahay, qaran leenahay. Dee nin Daarooda baa tahay, nin Hartiya baa tahay. Kole baasha waa la kala badsan doonaa hadhow, Khaalidow, hadhow waa la kala badsan.
Haye.
Waa la kala badsanaya.
Amiru. Amiru.
Marka topica siyaasadda halkaa ayaan igaga gebagebe. Anigu samid baan kuu ogahay caawa. Gacmahayga soo misa.
13.
Eeg.
7.
Gacanteeda waa imisa?
7 furood baan ujeedaa dee iyo calacal.
7 iyo calacal baad ujeeda.
Dhaqaxo ay leedahay gacmaha waa imisa ku leedahay. Wararka anaa waaranayo waa ilaahay rasuulka. Adduunka Soomaalida arag markii qof la dilo maanta in adeerkay hadduu qof dilo diyo yaqaanaan baa laga qaadaa mag la yidhaahdo Soomaalida arag. Reerkaygu dadaan waalanay magtooda bixiyaan.
Shan gim baynu wada ciyaaraynaa.
Horta sugdee wax yar baan rabaa inaan sii daayo.
Ene waanu ku caajisnay doodan.
Doodu inaad arso ayadu macaanaataba dee.
Kuma dhex jiraan adar.
Doorkii baan fiirinayaa yaa ka nool.
Idoora. Oo idoorka ma dhibay kuga hayan noloshoodu?
Maya, laba iyo inaan wax dilaan jeclaa markiiba.
Wax dilo.
Fogaate.
Kii la dili jiran baa dhimanaya.
Dhegeyso. May maqashaa?
Ku maqlayaa.
Niyow, Hargeysa ciidamo nabad sugid weligood ma yimaadeen?
Yaa?
Ciidamada nabad sugidda la yiraahda AMISOM.
Anama Afrika maarna.
Maxay tihiin? Irish ba?
Anama addoon baad nimadaysa, addoonta ugu yimaadaan.
British UK baa idinku wax la qaybataa.
Marna way saaq British aan xitaa Afrika sheegaysaa, xitaa Maraykan baa noo soo dhawaan kara. Afrikaad ka hadlaysa adigu, Maraykan xitaa ayaa noo soo dhawaan kara.
Horta fiiri, ciidamada nabad sugidda inta badan koonfurta, especially Muqdisho, gobolka Banaadir, iyo markii dambe ayagu dee dhulka lagu fidiyey oo la ballaariyey. Sababta loo ballaariyeyna wax kale ma ahayne.